Salliga Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku salliya: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisuba way ku salliyaan Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Farqiga u dhexeeya ma garanaysaa salliga malaa'igta iyo salliga Ilaahay?
Salliga iyo malaa'igta iyo salliga Ilaahay farqiga u dhexeeya?
Haa, farqi baa u dhexeeya. Ilaahayna de waa khaaliqii, malaa'igtuna waa makhluuqiintii, soo maa? Salligoodu isku macno ma noqonayo. Marka maxaa u dhexeeya talo? Maxay kala noqonayaan salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta?
Salliga Ilaahay iyo salliga malaa'igta waxaa u dhexeeya, wallaahi su-aashaas.
Iminka innagu marka leenahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga markaan ku sallinayno, macnaheedu waynu ducaynaynaa, soo maaha? Waa macnaheedu Ilaahu naxariisa Nebi Maxamed weeye. Sida dadka muslimiinta dhintay baanu idhaha Allah yarxamu, waa saasoo kale weeyaan. Nebi Maxamed waynu ducaynaynaa. Marka Ilaahay ma wuxuu
Ilaahay iyo salliga malaa'igta farqiga u dhexeeya wuxuu yahay?
Ilaahay miyuu ducaynayaa nebigeena?
Ilaahay nebigeenna u ducayn maayo.
Waa sax, waad saxsan tahay, waayahay. Laakiin maxay noqonaysaa markaa salliga kale?
Salliga Ilaahay, salliga malaa'igtuna waxay noqonaysaa duco.
Salliga malaa'igtu waxay noqonaysaa waa duco, sax. 50% waad saxday su'aasha. Malaa'igtu waa duco. Haye, Ilaahay markaa ma duceeyo? Maxay noqonaysaa salligiisa?
Ilaahay salligiisa waa abaalmarin iyo janno iyo naxariistiisa weeye.
Soo dhaweysa horta, aad iyo aad bay soo dhaweysa. Laakiin Ilaahay salligiisa waxa weeye waa madiix, waa ammaan, waa ammaanaya, waa ammaanaya, weynaynaya. Soo sii wuu gartay. Jazaaka Allahu khayran.